Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii muddooyinkii u dambeeyey ku tallaabsatay guulo wax ku ool ah, oo aynu ka warqabno in maalintii dhaweyd lasoo bandhigay waxqabadkii 100-ka cisho, inagoo ka filayna inay insha Allah wax badan qabsoomaan. Arabsiyo ayaan maanta joogaa. Waxaan doonayaa saddex Arabsiyo, saddex qodob oo Arabsiyo khuseeya inaan halkan ka idhaahdo. Qodobka koowaad, horta waxaanu ka mahadnaqaynaa biriishada dooxyada lagu sameeyey ee xukuumaddeenii hore ay hirgelisay, oo runtii wax ku ool noqday, waayo dadka reer Arabsiyo inta badan dooxyadaasi dhib bay ku hayeen, iyo guud ahaan dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland ee isu socodka bariya galbeed. Marka waxaan leeyahay waa kaabayaasha dhaqaale oo runtii wax badan baa maanta waxa weeyaan laga faa'iiday. Hase ahaatee waxaa laga dayrinayaa oo xaalad adag wajahaya biyihii degmada Arabsiyo, oo runtii beryahan u dambeeyey uu hoosu dhac weyni ku jiray, oo sanadba sanadka ka dambeeya hoos u sii dhacayay. Isbeddelka cimiladuna adduunyada waa wada saameeyey, laakiin dadkan beeraleyda ah ee degmada Arabsiyo si gaar ah uu saameeyey. Waxaa taa u raacdaa arrinka booyadaha, oo runtii ay magaaladan ka dhaamiyaan 400 oo booyadood maalinkii ilaa 500 inta udhaxaysa, biyahaasoo si dhaylaya magaalada uga baxa. Taas waxay ku keentay ama saameyn ku yeelatay wax soo saarkii beeraha, biyihii kale ee magaalada ay dadku cabeeyeen, iyo guud ahaan biyihii degmada dhan guud ahaan. Waxaan markaa maanta jeclaystay inaan arrimaha iftiimiyo oon ka codsanno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay arrimaha hoos u eegto oo ay wax kala qabato dadka, maadaamay magaaladan saddex doox maraan, saddexdaa doox doox ka mid ah in codsigaygu ahaado in lanoo qabto, si dadka iyo duunyada iyo biyaha caasimadda tegaya ay u noqdaan biyo joogto ah oo jira. Laakiinse xaaladda maanta muuqataa haddaysan kusii socoto, waxay noqon doontaa xaalad ay soo gebagabowdo biyihii degmada guud ahaan, hadday wax soo saar tahay iyo hadday tahay biyihii magaalada, iyo sidoo kale hadday tahay guud ahaanba noloshii kale guud oo biyaha aad og tihiin inay nolol yihiin. Marka taa oo saameyn ku yeelan doonto kolley nolosha guud ahaan ee degmada Arabsiyo, waxaa codsigaygu ku wajahan yahay inaanu xukuumadda ka codsanno, maadaamay barnaamij siyaasadeedka xusbiga ee qaybta tiirka biyaha uu kaga jiray tiir aada u weyn, anigoo ka duulaya siyaasaddii xusbiga Waddani ee ahayd in laga faa'iidaysto biyaha roobka oo biyaha roobka la qabto, sida horeba u dhacday, iminkana barnaamijka la wado oo dhaamo gobolka Gabiley la qabtay. Waxaan doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo in lagu daro dhaamka ama doox degmada Arabsiyo ka mid ah. Sababahana waa anigaa soo sheegay oo magaaladani, magaalada caasimadda, dhinac bay kaga tirsan tahay, wax soo saarka dhinac buu kaga jiraa. Sidoo kale biyihii magaalada ee wakaaladda laftirkooga hoos u socda, in arrimaha runtii hoos loo eego, shilalkii naxdinta lahaa ee ay sababeen booyadahaasi. Iyagana waxaan codsan lahayn in runtii taraafikada haddii xafiiskii degmada ee taraafiga Arabsiyo laga hirgeliyo, maadaama maalintii 400 oo booyadood ilaa 500 oo booyadood ay ka baxayaan. Waxaan codsanaynaa in maaragta arrinkaana si dadkeenna ay ku dhimanayeen nafwaaga iyo hantida kale ay ku burburasa looga hortago. Muddo badanna ay reer Arabsiyo dalbanayeen, laakiin si aan suurtogelin, in sanadka xukuumaddeena cusub insha Allahu xafiiskii taraafiga Arabsiyo laga hirgeliyo insha Allah ayaan ka rajey.